Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada sheeko kaloo xiiso badan. Sheekadan maantana waxay ku bilaabanaysaa laba lamaane oo lagu kala magacaabo Shankar iyo Goori. Waxay ahaayeen lamaanayaal aad iskugu faraxsan, inkastoo ay ahaayeen dad faqiir ah. Bilo kabacdi Goori waxay yeelatay uur. Shankar iyo Goori ayaan aad ugu farxay cunuga kusoo biiri doono. Intaas kadib Shankar wuxuu bilaabay inuu si saa'id ah u shaqeeyo si uu uga fakaro mustaqbalka cunugiisa caloosha ku jira iyo xaaskiisa. Mar walba oo shaqada ka yimaadana xaaskiisa wuxuu u keeni jiray qudaar oo wuxuu ku dhihi jiray, waxaa tahay qof uur leh oo ilmo ku dhex nool yihiin, waxaan u baahan tahay inay heshid nafaqo fiican ee qudaartan cun, naftaadana ka fakir. Shankar iyo Goori waxay ahaayeen lamaan aad iskugu kalsoon, sidoo kalena aad ugu faraxsan nolosha ay ku nool yihiin. Bilo kabacdina waxaa u dhashatay gabadhoodii koowaad ee curadda u ahayd. Inkastoo ay dhimatay Goori, Shankar ayaana aad u ooyey maadaama uu waayay xaaskiisii adduunka ugu qaalisaneyd. Shankar ayaana dhacay, xaaskaygii maxaa nooga fogaatay? Waxaan rabay inaa ila aragtid gabadheena, sidoo kalena ila korsatid, balse waxaa ballankaaga qaadaya gabadheen inaan u noqon doono aabaha dunida ugu wanaagsan, sidoo kalena aan ku korin doono nolosha tan ugu quruxda badan. Dhanka kale Shankar waxaa soo wajahday nolol aad u xun maadaama uu waayay qofkuu dunida ugu jeclaay, wuxuuna dareemayaa marxalad adag. Heer wuxuu gaarayaa uu cuni waayey xitaa cuntadii uu cuni lahaay. Maalmo ka bacdina Shankar gabadhiisa wuxuu u keenayaa islaan u haysa maalintii. Shankar ayaana aadi jiray shaqada. Islaanta marka ay tagtana gabadhiisa asaga ayaa haysan jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayuu seexanayaa, wuxuuna ku riyoonayaa xaaskiisa oo u imaatay oo waxay ku dhahaysaa, Shankar iyo gabadheedii yareeda waa idiin imaaday. Shankar ayaan hurdadii kasoo boodaya oo wuxuu dhahayaa, run miyaa xaaskaygii imanoo imaatay? Mar walba waa kaa fikiraa, la-aantaana ma noolaa kari, waxaana rabaa meeshaa joogtada inaa kuugu imaado. Balse wuxuu maqlayaa gabadhiisa yareeda oo ooynaysa. Xaaskiisii Gooriyaheed ayaana waxay ku dhahaysaa, ninkaygii looma baahna inay ii imaatid, waxaa kuu wacaysa gabadhaada oo waxay rabtaa inaa la noolaatid. Shankar ayaana hadalkaas aad uga xumaanaya, wuu si saa'id ah ayuu u weynayaa. Intaas kadib Shankar ayaa xaaskiisii wuxuu ku dhahayaa, waa balan, gabadheena ma cidlaan doono oo waa kuu ilaalin doonaa. Sidoo kale Shankar hurdadii ayuu ka kacayaa oo wuxuu arkayaa wixii uu arkayay inay yihiin riyo. Gabadhiisii ayuuna soo qaadayaa oo wuxuu ku dhahayaa, gabadheydii iska kii cafi, waxaan gala qalad oo waxaan rabay inaan kaa fogaado, balse inta nolosheeda ka dhiman lagama yaabo inaan kaa fogaado. Intaas wixii ka dambeeyey Shankar wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa si saa'id uga fakaro, si saa'idana uu xanaaneeyo. Sidoo kale Shankar ayaa gabadhiisa u bixinaya Caaisha. Caaisha ayaana ugu dambeyn koraysa oo waxay noqonaysaa gabar weyn. Habeen habeenada kamid ah ayaa Shankar iyo gabadhiisa yareeda Caaisha ahayd waxay aadayeen banaanka. Caaisha ayaana aabaheed ku dhahaysa, baaba, dadka kale waxay haystaan hooyooyin, aniga hooyaday ma ii jeedaa? Mase ii og tahay inaa u xiise? Manase laga yaabaa inay ii imaato? Shankar ayaana dhahaya gabadhiisa, gabadheydii hooyada way ku arkaysaa, wax walba u sheegtidna way maqlaysaa ee waxaa jeceshahay u sheego. Caaisha ayaana hadalkaas aad ugu farxaysa. Intaas kadib Shankar wuxuu noqday aabba mas-uul ah oo wuxuu damaanad qaaday nolosha gabadhiisa oo wuxuu u buuxiyey booska hooyadeed. Sidoo kale mar walba wuxuu ka fakaraa gabadhiisa waxay cuni lahayd, wuxuu u karin jiray cuntooyin kala duwan. Sidoo kale wuxuu u hagaajin jiray mar walba tinteeda, gurigana wuxuu ku bari jiray cashiro. Ugu dambeyn Shankar gabadhiisa wuxuu geeyey iskuul. Sidoo kale dadka xaafadda ayaa Shankar aad ugu ammaani jiray wanaagga uu gabadhiisa u sameynayo, oo waxay dhihi jireen, Shankar waa aabaha dunida ugu wanaagsan oo wuxuu buuxiyey xaaskiisa booskii ee gabadhiisa u joogtay. Sidoo kale Shankar mar walba uu gabadhiisa geeyey iskuulka kor ayuu ka waardiyeyn jiray oo wuxuu la socon jiray marxaladda ay ku sugan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkayaa gabadhiisa iyo saaxiibadeed oo isla taagan. Caaisha saaxiibadeed ayaana waxay ku dhahayaan, adiga mar walba wuxuu aabaha kugu daba socdaa, hooyada aaway, ma aragtid miyaa, mana u xiistid? Caaisha ayaana dhahaysa, aabahey ayaan booska hooyaday ii buuxiyey, hooyadayna mar walba waa arkaa oo ilmo dheero waxaan ka arkaa daruuraha iyo xidigaha. Caaisha saaxiibadeed ayaan aad uga qoslaya. Caaisha ayaana xanaaqaysa, way soo tegaysaa waxay imaanaysaa gurigeeda. Caaisha aabaheed ayaana arkaya, wuxuuna ku fakarayaa inuu u sameeyo gabadhiisa cunto ay ku farxdo, wuuna u karinayaa, wuu siinayaa. Caaisha ayaana aad ugu farxaysa maadaama uu aabaheed u kariyay cuntadii ay jeclaad. Caaisha ayaana aabaheed ku dhahaysa, aabo looma baahna waxaas yarkaa ka fikirtid, aniga hooyaday way i jeceshahay waana ogahay, manase iga dheereen. Caaisha aabaheed ayaan hadalka ay gabadhiisa ku dhahad aad ugu farxaya, wuxuu ku dhahayaa, looma baahna dadka waxay ku dhahaan inaa isku mashquuliyid, waayo waxaa kuu nool aabahaaga oo dunida kuugu jecel. Shankar ayaana gabadhiisa hab siinaya. Sanado ka bacdi Caasho waxay noqonaysaa gabar weyn. Sidoo kale dadka xaafadda ayaa aad u jeclaa Caasho. Sidoo kale waxay ahayd gabar aad u wanaagsan oo waxay ahayd gabar aad u jecel waxbarashada, mar walbana waxay aqrin jirtay cashiradeeda. Sidoo kale Caasho waxay ahayd gabar artiista ah oo waxay jecleed mar walba inay wax samirto.
Waxay sawiri jirtay sawirro aad u qurux badan. Sidoo kale dadka xaafadda ayaa aad u taageeri jiray oo waxay ka gadi jireen sawirada ay sawirto oo waxay dhigan jireen xafiisyada. Shankar ayaan aad ugu farxi jiray gabadhiisa hawsha ay heedo iyo inay samayso maalin walba naqshad cusub. Intaas kadib Shankar ayaa gabadhiisa bilo kabacdi u guuriyey nin wanaagsan oo arooskoodii ayaa dhacay. Markii arooskoodii dhacay kabacdi ayuu gabadhiisii wuxuu weydiiyey, "Aaba, gabadheedii ma ku qanacsan tahay guurkan? Waama ku faraxsan tahay?" Caisha ayaa aabaheed ku tiri, "Aabe, maadaama aad nin wanaagsan ii doortay, lagama yaabo inaan ka xumaado, sababtoo ah waxaa tahay aabaheyga." Intaas kadib Caisha maalin walba waxay soo wici jirtay aabaheeda oo ay la hadli jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay aabaheed wacday oo waxay ku tiri, "Ii imaa." Balse aabaheed ayaa wuxuu yidhi, "Kuuma imaan kara." Balse Caaisha way ku madax adeegtay oo waxay tiri, "Waa muhiim inaa ii imaatid." Aabaheed ayaa aad u naxay, wuxuu isiri, "Gabadhaada maxaa ku dhacay?" Intaas kadibna si degdegsiimo badan ayuu kusoo baxay oo wuxuu u yimaaday gurigeedii. Balse Caasha markii aabaheed u imaaday aad ayay u farxday. Sidoo kale soo dhaweyn wanaagsan ayay u samaysay oo way marti qaaday. Intaas kadib Caasha aabaheed waa ay soo kaxaysay oo waxay kusoo qaaday gaarigeedii. Caasha aabaheed ayaana weydiiyey gabadhiisii, wuxuu ku yidhi, "Gabadheedii xaggaa inoo wadaa?" Caasha ayaa aabaheed ku tiri, "Waad ogaanaysaa aaba, wax yar iska sug." Sidii u socdeen, ugu dambeyn waxay imaadeen shirkad weyn oo kambani ah. Ugu dambeynna waxay usoo galeen gudaha. Markii ay gudaha usoo galeen ayaa Shankar wuxuu arkay sawiro aad u qurux badan. Sidoo kalena wuxuu arkay sawir soo jiidasho leh oo misena dareen gooniya xambaarsan. Wuxuuna arkay sawir ay ku sawiran yihiin gabar yar iyo aabaheeda oo cunto afka u gelinaya. Sawirkaas korkiisana waxaa ku qornaa, "Waxaa tahay aabaha dunida ugu wanaagsan." Shankar ayaa aad iyo aad ugu farxay maadaama ay gabadhiisa sawirtay. Sidoo kale Caasha ayaa aabaheed gadaasheeda ka imaanaysa oo waxay ka ducaysanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aaba, waxaa tahay aabaha dunida ugu wanaagsan. Sawirkaana adiga ayaan kuu hadiyeeyey iyo kambanigan, abaalkaagana waxaan ku guda waan waayey." Kale Caasha aad ayay ugu farxday maadaama uu aabaheed ay farxad gelisay. Ugu dambeynna hab ayay isa siiyeen. Shankar ayaana wuxuu dhahay, "Waxaan ogaaday korintii iyo barbaarintii aan gabadheeda barbaariyey inay ii noqotay mid wanaagsan oona kasoo baxay booskii aabba iyo booskii hooyanimo." Saaxiib yaal, sheekadan halkaas ayay ku eg tahay. Sheekadan iyo sheekooyin kale ka xiiso badan waxaad ka helaysaa page-keena. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, muuqaaladeena hore soo daawo. Waana mahadsan tahay.